Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah meydadkii ugu badnaa oo askarta Ukraine oo la gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Kiev. War aan wanaagsanayn ayaa kasoo yeeraya magaalada Mariupol, ciidamada Ruushka ayaana gacanta ku haya. Haddaba halkee ayay ku dambeeyeen 2000 askartii gaaraysa Ukraine oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushka? Barnaamijkan ayaanu si gaara ugu eegi doonaa xogo badan oo ku saabsan arrimahaas. Meydadka qaar ee dagaalyahanada Ukraine ee difaacaya magaalada Mariupol ee koonfurta waddanka ku taalla oo ay ciidamada Ruushku qabsadeen waxay ku goodoonsanaayeen meydadkan warshadda birta ee Azovstal, waxaana lasoo warinayaa inay ka tirsanaayeen cutubka Azov ee ilaalada qaranka ee Ukraine, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adkaatay. Ciidamada Ukraine oo difaacaya Mariupol ayaa waxay ku waa warshadan ku xayirnaayeen waqti badan, waxaana durbaba lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adkaatay maadaama ay la kulmeen tacadiyo badan, iyaga oo warshadda birta Azovstal muddo toddobaadyaha ku jira meydkoodana halkaas uu ku dhibaataysnaa. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayay inay qabsadaan magaaladan waqti dheer, balse ugu dambeyn gacanta ayay u gashay. Askarta Ukraine ayaa ugu dambeyntiisa isku dhiibay bishii hore ciidamada Ruushka iyagoo difaacaya halkaasi, waxaana la dhigay dhammaantood xabsiga. Waxaa jira xogo hoose oo ku saabsan aayaha 2000 oo askari oo difaacayaasha Azovstal ahaa. Kiev waxay raadinaysaa in lagu soo wareejiyo dhammaantood si maxaabiis ahaan ah, laakiin qaar ka mid a sharci dejiyayaasha Ruushka ayaa doonaya in qaar ka mid a askartaasi ay kasoo muuqdaan cadaaladda oo la maxkamadeeyo. Ilaa iyo hadda ma caddo tirada meydadka ee magaaladan soo gaaray Kiev. Markii ugu horreysay ayaana meydadkan lagu wareejiyey ciidamada Ukraine. Anna Halovka oo ah hafayeenka u hadashay ciidamada Azov ayaa wakaaladda wararka AP u sheegtay in 160 meyd oo Ukraine ah oo Ruushku soo rogeen, kuwaasoo dhammaantood ka yimi warshadda Azovstal, burburka xooggan soo gaar hoostooda ayayna ku jireen, waxaana ay sheegtay in ugu yaraan 52 ka mid a meydadkaas loo maleynayo inay yihiin haraadiga askarta Azov ee difaacaya warshadda birta Azovstal. Maxim Zhorin, hogaamiyihii hore ee Azov, ayaa hadda waxa uu wadaa taliyaha qaybta militariga ee Kiev, waxaana uu xaqiijiyey in meydadka warshadda birta ee Azovstal ay ka mid yihiin kuwa dagaalka ku dhintay iyo kuwa burburka kusoo dumo ku dhintay. Waxaa muhiima in la ogaado in saddex meelood meel meydadkan lagu wareejiyey ay ahaayeen dagaalamayaasha Azov. Xiriirka dagaalyahanada kale ee cutubyada kala duwan ayaa la caddeeyey. Qoysaska dagaalyahanada Azov ayaa ku yidhi hadal ay soo saareen gelinkii dambe ee Isniintii. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in baaritaanada DNA-da uu socdo si loo ogaado haraadiga iyo sidoo kale cidda iska leh meydadkan si qoyskooda dib loogu celiyo. Walaalka dagaalyahan Azov ka tirsan ayaa la laayahay, lagana baqayo in uu ku dhintay warshada birta Azovstal, waxaana uu sheegay ugu yaraan laba baabuur oo meyd ah in laga soo keenay halkaasi oo lagu wareejiyey cisbitaalka militariga ee ku yaala Kiev si baaritaano loo sameeyo oo loo aqoonsado. Waxaa weli xaaladdu ay tahay mid adag, waxaana lasoo warinayaa in haraadiga walaalkiis ka weyn aanu ilaa iminka la helin. Hooyada dhashay askariga qaar ka mid a askartan dhibaataysan ayaa weli waxa ay eedeyn dusha kaga tuurayaan dhinacyada, waxaana ay leeyihiin way adkaan doontaa in wax walba la helo. Ruushku waxa uu tuuraya Azov in uu la wareego ama uu si toosa u maamulo. Ukraine waxay beenisay taas, iyada oo sheegtay cutubka dib u habeynta lagu sameeyey laguna daray ciidamadeeda qalabka sida, waana halis kale ayay leeyihiin in xilligan sidan la sameeyo. Ukraine waxay u baahan tahay damaanad qaad amni iyo sidoo kale in amnigeeda si buuxda loola wareego ayay leeyihiin khubarada iyo siyaasiyiinta. Madaxa difaaca guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa ee Ukraine ayaa u sheegay Al Jazeera in Ukraine ay ka walaacsan tahay in Ruushku uu adeegsado furitaanka marinada maraakiibta ee dhoofinta si uu u weeraro gobollada kale sida magaalada dekedda leh ee Odessa oo ay Ukraine qayb ka mid ah maamusho. Ukraine waxay u baahnaan doontaa qaar ka mid ah damaanad qaad amni kahor inta aysan dhoofin, ayay raacisay, iyada oo sheegtay.
In wadahadal kasta oo ku saabsan marinada dhoofinta ay ku lug leedahay Ukraine oo ay muhiim iyo istaraatiiji u tahay. Weli qorshayaashu waxay noqon karaan kuwo ka gedisan kuwii hore iyo sidii aaminsanaayeen. Badbaadiyayaasha Mariupol ayaa sidoo kale la leeyahay way adkaan doontaa in dib ay u xasuustaan wixii dhacay. Ciidamada Ukraine waxay ku xoogan yihiin dhanka Donbas, waxayna u baahan yihiin taageero caalami ah, ayay aaminsan yihiin mar kale dadka falanqeeya siyaasadda iyo saraakiisha Ukraine. Isaga oo ka hadlaya gobolka Donbas, Sviatoslav ayaa xubin ka tirsan baarlamaanka Ukraine, waxaana uu ku tilmaamay xaaladda aaggan inay tahay jahanamada dhulka, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay si xooggan uga soo horjeesteen weerarka Ruushka, waxayna u baahan yihiin taageero caalami ah. Dagaal aan cadaalad ahayn ayaa ka socda halkan, buu leeyahay, waana in durbaba loo gargaaraa ama loo gurmadaa. Waxay dilayaan dadka kumanaanka kun ah, xaqiiqduna waxay tahay in malaayiin qaxooti ah oo ka soo cararay Ukraine ay u baahan yihiin gurmad, waana caddeyntii ugu dambeysay ee cadaab ahaan uu ku doonayo Ruushka inuu u horseedo Ukraine, laakiin sidoo kale adduunka oo dhan ayaa indhaha ka daawanaya, ayuu leeyahay ninkan ka tirsan baarlamaanka Ukraine. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah tuulooyinka dagaalku ka dhacay uu booqday, isla markaana madaafiican kala joogsi lahayn ay ku wadaan ciidamada, qaraxyadu ay dhacayaan maalin kasto, habeenkiina duqeymo ay socdaan. Marnaba ma ogid goorta madfaca kugu dhacayo ama uu ku dhacayo gurigaada, goorta aad dhimanayso. Taasi waa xaqiiqda ay ku nool yihiin dadka reer Ukraine ee bariga ku nool, ayuu yidhi. Dhanka kale, boqolaal rayid ah ayaa gambaad u ahaa qaybo ka mid ah warshadda ku taalla magaalada Severodonetsk, halkaas oo lasoo warinayo in ilaa iminka dad ku dhow 1000 qof ay ku gambanayaan warshadda. Ilaa iyo 800 oo rayid ah ayaa gambaad ka dhigtay warshadda kiimikada ee ku taalla magaalada istaraatiijiga ee bariga Ukraine ku taalla ee furunta ah ee Severodonetsk, sida uu sheegay qareen la yidhaahdo Dmytro Firtashi oo shirkiisa jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kiev. Qiyaastii 800 oo qof oo rayid ah ayaa gambaad ka dhigtay dhufaysyada waaweyn ee warshadda kiimikada ee Azot oo ay leeyihiin dad badan. Waxaanu ku badbaadinaya nafsadeenna, waxaana qareenku uu leeyahay haddii halkaasi uu ku soo dhaco madfac, waxaa suuragal ah in dhammaan dadkaas ay baaba'aan. 800 oo qof ee rayidka ah waxay ku jiraan ku dhowaad 200 oo ka mid ah shaqaalaha 3000 oo warshadan iyo ku dhowaad 600 oo qof oo degan magaalada Severodonetsk, ayuu raaciyey. Shaqaaluhu waxay ku hareen warshadda iyagoo isku dayaya inay xaqiijiyaan qaybta ka hartay kiimikooyinka aadka u qarxa ee warshadda dhex yaalla, ayaa lagu yidhi bayaanka. Welina way adag tahay in shacabku ay fahmaan dhibaatada iyo saameynta ka dhalan karta haddii xitaa madfac uu ku dhaco halkan, waana saameyn aanu ka hari doonin reer Ukraine. Inkastoo dadku aysan aqoonin meel kale oo ay kaga gambadaan waxa dhacaya iyo dhibaatooyinka jira, haddana waxay u badan tahay in weli ay dadku aamini doonaan inay halkaas isaga baxaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.